Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in uu ka furmayo magaalada Cadaado shirka maamulka loogu yegleelayo gobolada dhexe, ayaa dibudhaca ku yimid shirkaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ergada uu shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ugu soo gabangaboobay Dhuusmareeb.
Waxaanu hadda diyaar u nahay inaanu ka qayb galno fayska labaad oo ah maamul samaynta gobolada dhexe oo ka socda shirkaasi oo ka soconaya degmada Cadaado, taas oo dowladdu nagu wargelisay in aynu u guri doonno halkaas, welina ergada iyadoo aanu ku sugannahay Dhuusamareeb. Kolley howlaha fududaynta iyo qaabka ergada loo rari lahaa ama loo gudbin lahaa waa hawl dowladda laga sugayo u taallo. Annaguna waxaanu kolley ku mashquulsannahay oo maaragtay qaabkii ergooyinka aanu maaragtay aanu xaqa u lahayn aynu maaragtay ula tala wadaagi lahayn odayaasha iyo bulshada dhaqanka iyo ururada dhalinyarada.
Waxay ila tahay in ay tahay wakhtiga oo soo degdegay. Howlaha ka furan waxay yihiin ciidamadii tegiddoodii iyo carrigii xasilintoodii.
Dowladda iyo shacabka waxaa weeye dadku waa iska dhib badan yahay, laakiin wax wanaagsan baa looga gudbi doonaa.
Maadaama aan ergadii shirka ka qaybgalayda ahay, inay ku dhacda degdeg in arrintu noqotay, maadaama marka ay degdeg noqotay inay saas dib ugu dhacday.
Ergada oo weli ku sugan Dhuusmareeb ayaa shaaciyey in sababta ay u tegi layihiin magaalada Cadaado ay tahay inay weli wadaan xulitaanka ergada uga qaybgeli laheyd shirka maamul samaynta.
Bulshada qaybaheeda kala bedelan inay ergada shirkaa ka qaybgelaysa inay iyagu soo xulaan ay xaqna ay u tahay, bulshadana ay macnaha waxa weeye wax kaafi ah oo ay ku qanacsan tahay hawshaas tahay, cid kale inay soo xusho aysan ahayn, erge kaleetana inaan dusha looga keenin oo laga soo raray magaalooyin kale, taasoo aan si buuxda ugu qanacsannahay haddii aan nahay bulshada maamul goboleedka samaysanaysa gobollada dhexe.
Marka laga soo tago aragtida ergada, aqoon-yahan Seeraar ayaan hordhigay su-aasha ah waxay la tahay dibudhaca shirka maamul samaynta gobolada dhexe oo maanta lagu waday inuu ka furmo Cadaado.
Sababta shirka uu furmi waayana waxaa weeye ballankii madaxweynuhu uu qaaday oo aan caddayn. Haddii ay noqon lahayd dadkii meeshii lagu soo dhawey lahay, maamulkii soo dhawey lahay Ximan iyo Xeeb oo aan u diyaarsanayn inuu soo dhoweeyo sida iyaguba ay qirteen. Ergadii markii ay waayeen cid hadda ay u tagaan iyo cid soo dhaweynaysana, waxay go'aamiyeen oo ay arkeen inaanay aadi karin meel hadda aan laga soo dhaweynayn.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.